Gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay taalo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynaha dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Cod baad ku baxaysaa kursigan, qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan soo dhaweynayaa. Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay keligii mahadleh subxaana watacaala. Walaalay, marka hore waxaan jeclay inaan Ilaah u mahadnaqo, Ilaahaygaa nabadgelya igu soo celiyay dalkeenii wanaagsanaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii qurba joog ahaa si ay maanta u xuseen iyo kuwa gudahaba Somaliland 18-kii May. Dardaarankan maalintii sameeyey aan yidhi maanta iyaalinimoodan burburna si xoog leh loo dabaaldego ayay ka soo jawaabteen. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan hambalyeynayaa ciidamadeena soo majeetayaasha ah ee xaqudirarka ah, xaqudirarkana waan hambalyeynayaa. Ilaahay guusha idin siiyo, waa laydka gardaran yahay, Ilaahay guusha idin siiyo. Waxaana ka codsanayaa dowladda inay dar yeesho dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas, isla markaasna agoomihii ku agoomoobeyna in laga warhayo oo la dayactiraan dowladda aan ka codsanaya. Walaa maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo dalkeenu maanta xaaladiisu halkuu maraya waad arkaysaa. Waxa weeye masiibo aan inagu keennay uu keenay maamulka maanta dowladda uu ka madax ahaa Muuse Bixi ayaa maanta dalka halkaa keentay. Dadkii waxaa galay niyadjab, waxaa galay werwer, waxaa galay shaki, maadaama nabadii baa khatar ku jirta. Laascaanood marka laga tago, intii kale reer Somaliland oo kala shakisan ayaa ku jirta. Waxaan idiin sheegaya horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo ordiyo, reerkiinu hadduu kuu codeeyo yaa kale kuu codeynaya. Reerba inaa mid buu furtay. Waxa soo galna maaha, sharcina male, adduunkana kama dhacdo. Waxaan kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynaha dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini, kuma kordhin karo. Sharci kugu kordhiye Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray, sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeenu aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siiraanya loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisii ta, horta iska daa wax aan jirin ugu sheekaysa dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasaa wuxuu yidhi harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo. In yarkan waa tii burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya haddaanad dhexdeena ka heshiinin.
Oona inagu wax ku heshiinin, oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta, dalkun baad khatar gelinaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.